Inta kale xabaalahooda halkan duni kale inaga hooseysa, duni kale kuwaana waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah, ninkaas oo ilmo uu dhalay oo baxsaday uu geystay dhagar oo loo hayo inan ay walaaliyiin inankaa iyo aabbihii ayuu gacanta ku hayay. Waa hawshii ugu dambaysay ee uu gacanta ku hayey ee uu igala hadlay ee aanu u ballannay weeye. Ilaahay idankii dadaalkaa waan u sahay qaadanayaa, waan gelayaa. Qof kasta oo walaalkeen doonaya camalkaa inuu u dhammaystiraana wuu ila soo xidhiidhi karaa. Weliba qoladeeda xildhibaanada ah ayaan si gaara ula hadlaya. Wax macnay leedahay ma leh. Laba xildhibaan baanu maraynaa imika, yaa ku xiga? Maanigaa xildhibaan kalaa? Ilaahay baa garanaya. Inkastoon jeclaa intii raggii waa rag badan oo halka taagnaa ay taagnaa inaan sheego, fariinun baan doonayaa inaan halka ka gudbiyo. Marxuumku khayr kii ugu dambeeyuu gacanta ku hayey ee isagoo aan dhammaystirin uu dhintay ayaan doonayaa ehelada iyo asxaabta iyo inta timiba inaan xasuusiyo. Waa sadaqa furan haddaynu dhammaystirno. Isagoo niyeystay oo dadaalkii gacanta ku haya ayuu Ilaahay oofsaday. Haddaynu inaguna ku darsanno waa laynoo aqbalaya, Ilahay waa inoo aqbalaya insha Allah. Khayrku wadee waxa wuxuu ahaa, waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah, ninkaas oo ilmo uu dhalay oo baxsaday uu geystay dhagar oo loo hayo inan ay walaaliyiin inankaa iyo aabbihii ayuu gacanta ku hayay. Waa hawshii ugu dambaysay ee uu gacanta ku hayey ee uu igala hadlay ee aanu u ballannay weeye. Ilaahay idankii dadaalkaa waan u sahay qaadanayaa, waan gelayaa. Qof kasta oo walaalkeen doonaya camalkaa inuu u dhammaystiraana wuu ila soo xidhiidhi karaa. Ilaahay idankii magtaa waynu bixinaynaa. Markaynu dhammaystirnana walaalkeen Ilaahay waa u aqbali doonaa insha Allah. Ilaahay idankii Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo. Wuu isagood ogeydeen socodku siduu ku ahaa ayuu maalintii ugu dambaysay isagoo oo qolo kale oo ballanqaad samaysay soo maray ayuu anigana ii yimi. Horta wanaag marxuumka walaalkay oo garabkaygii ahaa waxaa uga makhraati kacaya camalkaa wanaagsan ee uu gacanta ku hayay iyo damqashadii iyo dardaarankii iyo siduu igala hadlay ee uga go'nayd ayaa maaragtay saa ii hor taalla. Wanaag guulahaayoo dhanna intaasaaba uga mara kacaysa. Ilaahay camalkaa uu niyeystay ee uu dadaalkeeda ku jiray Allah ugu dembi dhaafo, jannada Allah ku geeyo. Innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwo dhammaystira camalkaa. Ninkaa dhibban iyo inankaa ay walaalaa yihiin ee dhibbanna Ilaahay idinkii magta waa ka bixinaynaa, waa soo daynaynaa. Iyagaana u ducayn doono, iyaga iyo tolka inankaa iyo odaygaa da'daa ayaa u soo ducayn doona insha Allah. Ilaahay idinkii sadaqa jaariyana way u noqonaysaa. Qofkii raba inuu ka qayb qaataa waa ila soo xidhiidhayaa. Dee anigu hadal kale ku dari maayo intaan idhi qof kastaaba dadaalkaa ugu dambeeyey uu gacanta ku hayay sidaynu u dhammaystiri lahayn insha Allah. Ilaahay idinkee ayaynu u dadaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Awlaaddii uu ka tegey oo ooryuhuu ka tegeyna waa u ducaynaynaa, samri in Ilaahay laabta ugu quweeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Hablaha iyo nimadaa uu ka tegeyba qaar wanaagsan oo ehludiinah oo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca inay noqdaan baynu ugu ducaynaynaa. Qofkii gasha ku lahaa dee qoyskunbuu wargelinayaa, annagoo walaaladiina wargelinayaa. Hadduu saamaxana waa u khayr, haddii uu xoolihiisii ama wixii ku lahaa uu rabana waa siinaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii labadubana way furan tahay. Qofka inaad saamaxdo oo aad tahdo Ilaahay dartii ayaan gashiga ama deynta aan ku lahaa marxuumka uga saamaxay, haddii kalena wax dhibi ma jirto, waad sheegan kartaa qaantaada iyo deyntaada noo soo sheeg. Dad annagana weydina ehelkiisa u sheeg. Ilaahay idinkii wixii aad ku lahayd ee Alla kugu ogaa waa siinayna. Nin iskaba dhowrsan buu ahaa, laakiin hadday jirtaba, hadday jirto walaaladii baa u sheegi kartaan, annagaa noo sheegi kartaan. Wixii qofkii dayn ama gashi ku lahaayow ama ehelka u kaalay ama annaga noo kaalay insha Allah. Ilahay idinka walaalayaal aan u ducayno. Camalkaana yaan la dheersanin uu gacanta ku hayey, yaan la dheersanin. Oday weyn oon isagu dhagar geysan, walaalki inankiisii oon isagu dhagar geysan oo inankoodii dhagar geysta oo baxsaday ayaa marka hore inankaa la qabtay oo walaalkiia, markii dambe haddana odaygaa la qabtay oo ka soo war doonay, ka xidhan ka soo war doonay. Dadaalkaasuu wallaahi gacanta ku hayay oo ayaamo yar ka hor ayuu gacanta ku hayay.
Dadkii wax ballan qaaday ee uu la hadlay xildhibaankuna way keeni karaan, haddii kalena innagaa maarata xil qaadayna. Waxaanay ku wanaagsan tahay qof kastaaba intuu furan karayo furanaya. Ninka hal furta, ninka hal badhkeed furta, Ilaahay iidankiina labadaa qof ee muslimiinta. Weliba waxaa lay sheegay ninka weyne waa nin ehlu qur'aan oo 30-ka dakada ka haya. Marka Ilaahay iidankii isagana waan soo daynaynaa insha Allah. Qofka qiimaha marxuumka halkaasunbaaba laga eegayaaba. Way adag tahay Soomaalidu inay isu damqato imaka sabankan dambe, ama qabiilunbay isugu damqataa. Ninka intaa u jira buu damqanayay, u orday isagoo socon karila oo aad ogeydeen tamartiisu berigii dambe siday ahayd. Walaalayaal, carruurtana waanada iyo booqashada, weliba raggii marxuumka ay saaxiibka ahayn xil gaara baa saaran. Ilmahaa yare waa inuu dareemaa inuu adeer wanaagsan leeyahay, inuu aabbahood saaxiibo wanaagsan u lahaa. Adeeradoodii dee kale way u joogaanoo waa reer Ilaahay badiye wey, laakiin asxaabtu macno gaara bay samaynaysaa marka carruurta la booqdo ee madaxa loo soo taabto ee la waaniyo ee wax ma dhigatay, iskuulkii ma tagtay la yidhaahdo. Ubadkaa yar inuu ka tegin aan ka warhayna insha Allah. Ninkii si gaara uga warhaynayana waa furan tahay. Waa booqashadoo keliya tina wax yar maaha. Adeer, iska warran, iskuulkii ma tagtay? Halkii wuxuu ogaanayaa markaa halkii aabbihii in loogu jiro ayuu ogaanayaa, ayay ogaanaysaa, uu ogaanayaa. Taana waan idinku dardaarayaa insha Allah. Dee yaynaan xadhigga jarin, xadhigga yaynaan jarin. Nin asxaab badan buu ahaa, nin saaxiibo badan labuu ahaa. Ha la booqdo guriga, ha loo tago carruurta, ha la waaniyo, iskuulka ha loogu tago. Oo maalintay qalin jebinayaan inagu xilina saaran yihin. Maalintay qalin jebinayaan waana inagu ogaanaa. Markuu qur-aanka dhammaynaya waa inaan ogaanaa, inagu tagnaa. Markuu iskuulka ka qalin jebin waa inagu tagnaa. Jaamacadda marka ka baxaysa waa inagu tagnaa. Bal macnahay samaynaysa eega. Walaalkeen ubadku ka tegey maalintii qalin jebinaya halkii aabood haddaynu istaagno waa wax weyn, ajarna waynu ka helaynaa. Waar adduunyaduna macna ma laha. Weliba qoladeeda xildhibaanada ah ayaan si gaara ula hadlaya. Wax macnay leedahay ma leh. Laba xildhibaan baanu maraynaa imika, yaa ku xiga? Maanigaa xildhibaan kalaa? Ilaahay baa garanaya. Adduunyada intaynu joogno, maalmaha yaraynu joogno, aan ka sahay qaadanno. Bil khayr qabtaynu ku jirnaa. Ilaahay dembi dhaafaan weydiisano. Wixii hore in Ilaahay dembigeenna inaga dhaafo oo inta aynu nool adduunya addoommo wanaagsan aynanu noqonno. Camalada wanaagsan aynu qabanaynana, weliba gaar ahaan dowladda hoose, markaanu camal wanaagsan qabanaba walaalkii waa u niyoonaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii intaasumaan odhan lahaa, ha loo duceeyo mar kastoo walaalkaanu xasanno insha Allah. Faatixada aynu u soo marna insha Allah. Maaragtay dee inta kale xabaalahooda halkan duni kale inaga hooseysa, duni kale kuwaana waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala.